Xildhibaanka xaq wuxuu leeyahay inuu mooshin keeno. Mooshinkiisa markuu mooshin keeno waxaa loo qaadaa cod. Guddoomiye, waxay ahayd mooshinka markii la akhriyey in mooshinkan uu soconayo iyo in kale xataa in la cod u qaado. Hal shay aan rabaa inaan ku daro marka oo mooshinka ruuxiisa ayaa codayn u baahan. Guddoomiye, waxaa muhiim ah sharcigii sharcigan ka horreeyey ee beeshinka iyo kan inay iswaafaqsan yihiin. Sharcigii hadda sidaa guddoomiyuhu sheegtay ee sharcigan ka horreeyey beeshinka ee shaqaalaha rayidka ah ay qaadanayeen, waxaa waaye haddii ay ku qoran tahay fasaxa saan waaye, xaquuq intaanaa go-aysa ay ku qoran tahay, kanna in iswaafaqsan yahay kaas ayaa muhiim ah. Marka aniga waxaan qabaa isma diidano labada sharci. Anigoo ka mid ah xildhibaanadii mooshinka keenay ee qodobadan ka soo fikira ka mid ah, waxaan talo kuugu soo jeedinayaa: kow, inaad mooshinka loo codeeyo; labo, in sharciga ee guddigii ku shaqada lahaa, maadaama toddoba qodob ay yihiin, guddigii ku shaqada lahaa inay dib ula noqdaan oo ay ku soo daraan noolana qaybiyo. Haddii aan mooshinka codka aan ku helno, waa haddii mooshinka codka aan ku helno. Haddii codka aan ku waynana meesha walba ku.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.